Tani waa faracadii sidaan kugu sheegay, tani waa digirtii, tani waxa weeyaan qamadigii, tani waa shuuradii, xaggan caagii caanay dhanaanaba.
Waa mid ka mid a maqaaxiyaha sida weyn looga cuno cuntooyinka wadaniga ambaba dalagyada ay soo saaraan beeralaydu dalka oo ku taala bartamaha caasimadda Hargeysa. Waxaana maalintii halkan yimaado oo kasoo doonta cuntooyinka wadaniga ee halkan loogu iibinayo dad tiro badan. Waxaana xilliyada dadkan yimaadaan islamarkaana cunto wadanida ay soo doontaan ka mid ah xilliyada qadada oo Soomaalidu inta badan aanay cunin cunto wadanida. Arrintani ayay dad badani u arkaan inay dhiirigelinayso wax soo saarka dalka, iyadoona inta badan beeralayda reer Somaliland ay cabasho ka muujiyaan cuntooyinka laga keeno dalka dibaddiisa, gaar ahaana gargaarada ay bixiyaan hay'aduhu. Dadka iyagoo halkan ka cunteeya waxay aaminsan yihiin in cunto wadanidu amba dalagyada dalka kasoo go'a ay ka nafaqo iyo faa'iidoba badan yihiin cuntooyinka kale ee aan wadaniga ahayn ambaba laga keenay dalka dibaddiisa.
Wadanigu horta runtii waa cunto aad quality leh, waa cunto wanaagsan, waana cunto runtii bariiska iyo baastada iyo waxyaabaha magaranaysa dibadda laga soo waarido runtii way ka yani caafimaad, xagga caafimaad ahaan, xagga yani waxtarka qofka biniaadamka caafimaadkiisa aad iyo aad buu macnaha ugu wacan yahay. Maalintii iyo habeenka labadaba waan cunaa. Marka waxa weeye cuntadaas runtii maanta dee haddaan bariiskii sii cunayo ama baastii sii cunayo ama waxyaabihii kale moogta, mid walba macaan baa ku jira. Qofkii markaa caafimaadkiisii iyo maaragtay muxuu ahaa ma marnaba waxa weeye ma suuro galayso. Laakiin cuntadan maanta waa cunto isku dheeli tiran oo aan macaan lahayn oo qofkii biniaadamka waxa weeye caafimaadkiisii isagoo buka socda iyo haddana uu qofku laga dareemin xanuunka.
Cuntadan wadani baa la yidhaahdaa. Cuntadan waa cunto tayo leh oo magaranaysaay borotiinna way leedahay. Waa cunto wadani ah, cuntadii aan baranay oo magaranaysaay innagii aan isticmaalina weeyaan. Marka calool istaagna ma laha. Cuntadan kale calool istaag bay leedahay inta badan, oo bariis iyo baastada calool istaag bay leedahay. Laakiin anigu af saddexda waqti, laba waqti mooyeen, inta badan ayadan baa isticmaalaaba. Marka wallaahi borotiinkeedu xoog buu u sarreeyaa, tayo fiican bay leedahay. Dowladduna waa inay waxaa weeye ku tallaabsataa oo ku dhiirigelisaa siday tayadeeda u soo saar lahayd oo waxqabadkeeda ay ugu soo saar lahayd bulshada.
Ama ma garanaysa ha ahaato ama shuura ha ahaato ama ha ahaato ma garanaysaa qabande ha ahaato ama ma garanaysaa garow ha ahaato, ma fahantay? Ma garanaysaa digirtaasoo kale nooc walba borotiinkeeda waa la isku dardari karaa, sideedaad u dalban kartaa, ma garanaysaa? Federation ahaan sideedaad u cuni kartaa, waana isku dari kartaa. Marka wax soo saarkeedii waxay la tahay dee ma garanaysaa in wax soo saarkeedana lagu dadaalo, cunitaankeediina waan idiin sheegnay iyo wanaagga iyo dee borotiinka ay leedahay.
Sideedabana dee waxa weeyaan cunno wadanida jidhkeennu wuxuu ku tamariyaa had iyo jeer tamarta ugu badan uu ka helaa wax dhulka ka soo go'ay iyo wax oon xoolaada oo xayawaan ka soo go'ay. Labadaa cunno qofku hadduu waayo waxay noqonaysaa xaaladiisu khatar caafimaad ahaan. Cunnadani way ka wanaagsan tahay cunooyinka kale warshadaha soo maraya, chemicalka iyo dawooyinka lagu soo farsameeyo. Sidoo kale way ka wanaagsan tahay xagga waxtarka iyo tamarinta qofku uu ku tamarinayo. Iminka haddii aad maanta hal saddexda waqti waqti cuntid, waxaad kari kartaa inaad labada waqtiyo kale kaga maarmi karto cunto wadanidaas oo loo geeyey oontii xoolaheenna iyo caano iyo subag kolba wixii la helo. Marka sida runtaa waxa weeyaan dadka waxaan ku dhiirigelinayaa cunnada dee wadaniga ahi waxa weeyaan waa cunadeennii dee jirkeenna iyo iyadu caadi bay isu garanayaan moogtahay. Dadkeenna iyo dalkeenna dee waa dhul wax ka bixi karaan, u baahan markaa inaynu wax la soo baxno oo aynu dhulka iyo wax soo saarkiisa aynu aad u baranno, dadkuna ay isticmaalaan. Dee cunooyinka dabadda laynooga keenayo lasoo dhoofinayo ay dadku iska yareeyaan oo iska daayaan, ugu yaraan saddexda waqti ay laba ka mida cunaan cunnada waddaniga ah.
Mid ka mid a dhalinyarada meheradan aasaastay ayaa noo sheegay in cunto wadanida aada looga iibsado marka la barbardhigo waqtiyadii hore, islamarkaana uu jiro koboc ballaaran oo ku imanayo dalbashada cunto wadanida.
Iminka sideeda hore ma aha, inta xarkahay goosatay bulshada dhalinyarada waayeelkan nooc kasta way la qabsadeen, way cunaan xilli kastana. Qadada hadday tahay, waxaa maanta meerada ku dhex arkaysaan waa customer xarkaha soo goostay. Marba marka ka dambaysa waa la soo fahmaya, way sii fara badanaysaa. Sidii loo cuni jiray looma cunayo. Dhalinyarada ugu fara badan iminka inta cunto dadka dhalinyarada kuwa jaamacadaha, kuwa nooc kasta ha noqdaan, kuwa iyaganka iyagaa ugu cunis badan. Waayeelkana hadalkiisa badaa, isagu guriga ha u qaato, halkana ku cuno. Sideedii hore wadanka loo cuni jiray looma cuno, way ka fara badan tahay 100%. Xagga dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay xagga dhiirigeliso dhalinyarada iyo dadkaba oo taada dhulka qota oo qiimaansada oo wax ka mashaariicda iyo qofkii wax la yimaada xagga wadaniga maalgeliso ama dhiirigeliso, aanay ka hor iman. Annagoo kale haddii laga xagga dowladda marmar bay calaysna yar saarta, aan naga daayaan haddii laga leeyahay.
Ay nagu yar qabsadaan, waayo waa cuntadii dalka. In qofku markuu cunto wadani la yimaado uu cuntadii dalka horumarinayo, inuu dhiirigelin iyo taakul inuu helo fiican baa fara wanaagsan, moogtahay. Taa anaguna waxaanu leenahay dowladda la yimaada dadaalka dhalinyarada iyo dadku la imanayana aragtaan qof muwaadin oo dhulkii wax kala soo baxaya, cunto wadani oo saafiya la soo baxaya baashina.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.